Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada mudanayaal iyo marwooyin, asxaabta ku xidhan Kaabe Technology and Language, meel kasta ku sugan tahay iyo goor kastay kuu tahay, waxaanu kugu salaameynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawow Kaabe Technology and Language. Meel kasta ku sugan tihiin, aada iyo aad ayaan idiin salaameynaa. Waxaan rabnaa, saaxiibayaal, inaan grammarkii halkii kasii wadno, mowduucyadeenii imtixaanaha ahaa ee aan ku baranaynay coursekii ahaa grammarka. So maanta cashkii saddexaad ayaan u gudbi doonaa ee soo dhawaada mar kale. Saaxiibayaal, meel kasta joogtaan, waxaa nagala socotaan YouTube channel Kaabe Technology and Language, Facebook page Kaabe Technology and Language iyo Instagram Kaabe Technology and Language. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa, haddii aanad nagu soo biirin, inaad nagu soo biirtaan YouTube-ka. Fadlan nagu soo biira oo channelka subscribe noo saara. Sidoo kale waxaan idinka codsanaynaa inaad videogana like garaysaan. Sidoo kale Facebook page iyo Instagramna naga soo follow garay oo noo soo like garay. Intaasi dhiirigelin ayay noo noqonaysaa. Soo dhawaada mar kale. Waxaan kusoo guda jirnay casharadii grammarka ahaa ama naxwihii Englishta ayaan soo bilownay. Sidaan horeba u sheegnay, waxaan rabnaa inaan si qoto dheer oo mug iyo miisaan leh inaan u dhammaystirno mowduucyadaas. Marka adigana dan weyn ayaa kugu jirto, mowduucaas ayaad ku baranaysaa. Marka maanta waxaan baranaynaa, waxaan kusoo jirnay kinds of noun, noocyadii nounka. Nounka aan kasoo hadalnay, waxaan kasoo hadalnay nounka in shan qaybood loo qaybinayo. Qaybta koowaad waxaan usoo bixinay inuu loo yaqaano proper noun ama magac gaar loo leeyahay. Kii labaadna waxaan kusoo sheegnay in la yiraahdo waxa weeyaan common noun oo magac guud oo la wadaago uu yahay, iyo magac kooxeed oo aynu usoo bixinay collective noun. Maanta waxaan baranaynaa abstract noun iyo wixii kale oo ka dhiman ee waxa weeyaan aan magaca aan kusii dari doono. Ee soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Sharmaarka Caraala Jaamac. Alaaba waxaan idinla socotiyaa barashada luqadda Englishka qaybaheeda kala duwan. Sidoo kale waxaanu bixinaa online classes oo waxa weeyaan si heer caalami ah lagu baranayo, 7da cisho la dhiganayo. Fadlan hadday luqadaadu hooseyso ama aad danaynayso inaad grammarka iska dhisto ama inaad iska dhisto qaybta how to speak English language, sida luqadda loogu hadlayo, ama how to use English language haddaad rabto inaad iska dhisto, iyo weliba how to work English language, waad nagu soo biiri kartaa. Soo dhawow mar kale. Maanta waxaan ka qaadanaa ka afraad, waxaa la yidhahdaa waa kinds of nounki, noocyadii magacaan ku jirnay. Marka waxaan kasii qaadanaa ka afraad, waxaa loo yaqaanaa abstract noun. Abstract noun, abstract noun waa magac la dareemi karo aanse la taaban karinin. Marka muxuu yahay? What's the abstract noun? Waa maxay magac la dareemi karaa aanse la taaban karaynin? Abstract noun, magac la dareemi karo, is a word, waa erey, that kaasoo refers, loo tixraaco, to something, wuxuun ashyaa loo tixraaco, you cannot see, aanad arki karahaynin, touch, yani aanad taaban karahaynin, physically, muuqaal ahaan, yani measurementiga ama cabirkiisa. Like sidaa waxaa kamid a waxyaabahaas feeling, dareenka, ideas, fikradda, or ama concept si guud. Yani waxaa lagaaga sheegaya waxaan inaanadsan arki karahaynin. Sidoo kale waxa weeye aanad taaban karahaynin marka la eegayo xagga muuqaal ahaan ama physically ahaan. Sidoo kale waxaan leenahay abstract nounku describe, wuxuu qeexayaa thing, shay, that kaasoo exist, u jira ama ku jira, in our mind, inaga maskaxdeena ku jira, such as, sida, emotion, dareenka, qualities, tayooyinka, or ama state of being, xaalad ahaansho ayaa lagaga hadlayaa. So marka qaybo badan ayaan usoo qaadanay. Waxaanu soo qaadanay love oo kale. Sidoo kale waxa weeyaan love wuxuu kamid yahay waxyaabaha la dareemi karo laakiinse aan la arki karahaynin.
Aana la taaban karaynin. Happiness, farxadda oo kale, braveryda oo kale, freedom, honesty, kuwa noocaas ayaan usoo qaadanay. So waxaan ku sameynaynaa example sentences sida aad ugu fahanto. Marka love, jacaylku baa lagu yidhi, waa lasoo qaatay. Can change, wuxuu bedeli karaa, everything, wax kasta ayuu bedeli karaa. Marka love ayaa abstract nounka. Happiness, farxaddu, is the key, waxa weeyaan waa furaha, fulfilling, ee fulinaya, life, nolosha fulinaya. Farxaddu waxa weeyaan waa fulinta nolosha weeye. Her bravery, geesinimadeeda, motivated, waxay ku dhiiratay, yani ay ku dhiirigelisay, motivated, waxay ku dhiirigelisay, everyone, cid kasta ayay geesinimadeeda ay ku dhiirigelisay. Freedom, xorriyaddu, is the fundamental right, waa xuquuqda aasaaska xuquuqda weeye xorriyaddu. Honesty, daacadnimadu, build, waxay dhistaa, trust, kalsoonida, between, udhexaysa, people, dadka. She, iyadu, showed, waxay tustay, her great patient, dulqaadkeeda weyn ayay tustay. Ereyga patient iyo ereyga honesty, freedom, bravery, sidoo kale waxa weeyaan happiness iyo love, dhammaantood waxa weeye waa abstract noun. Marka she, iyadu, showed, waxay tustay, her great patient, dulqaadkeedii weynaa ayay tustay ama dulqaadkeedii badnaa, during the exam, intii lagu jiray imtixaanka ayay tustay. Wisdom, xikmadu, comes with experience, waxay ku timaadaa waxa weeyaan khibrad ayay ku timaadaa xikmadu, oo waxa weeyaan experience ayay ku timaadaa. She, iyadu, they, iyagu, shared, waxay wadaageen ama isla wadaageen, their ideas, riyooyinkooda, for the future, ee mustaqbalka ayay isla wadaageen. Fear, cabsidu, can hold, waxay kaa joog, can hold you back, waxay dib kaaga ridi kartaa, from your success, guulahaaga waaweyn aad gaari karto ayay kaa dibdhigi kartaa haddaad cabsato ama aad tirahdo waxa kan, yani aad ka cabsato, ka baqdo, yani waxay kaaga dibridaysaa waxa weeyaan guulahaaga aad gaari lahayd. Courage waxa weeyaan waa dhiirigelin. Markaa dhiirigelintu iyo waxa weeyaan adkaysigu is needed, wuxuu u baahan yahay, to face, in la wajaho, waxa weeyaan challenges, waxa weeyaan carqaladaha ama dhibaatooyinka inaad wajahdo ayaa guushaada u baahan tahay. Courage, guushaadu, is needed, waxay u baahan tahay, to face, inaad waxa weeyaan wajahdo ama aad la kulanto, challenges, waxa weeyaan carqaladaha ama dhibaatooyinka inaad la kulanto. Sidoo kale marka halkaa waxaan ku joojinaynaa exampleska. Marka ereyga wisdom iyo fear iyo waxa weeyaan courageous waa qeybaha ugu waaweyn ee lasoo qaato marka looga hadlayo abstract nounka. Short explanation, extra explanation, sharxaad dheeraad ayaan ka bixinaynaa abstractiga iyo farqiga u dhexeeya iyo concrete-ka. Waxaa loo yaqaano abstract noun iyo concrete noun, what's the difference? Waa maxay farqiga u dhexeeya? Marka waxaan leenahay concrete iyo abstract nounku, abstract nounka marka hore are the opposite, waxa weeyaan waa kasoo horjeedka, of concrete nouns, ee magacyada loo yaqaano concrete-ka, which, kuwaasoo, refers, loo tixraaco, ee physical thing, shayga muuqaalkiisa guud loo tixraaco, oo iyo adigu can see, aad arkayso, and touch, aadna taabanayso. Example, tusaale ahaan maxaa u ah table iyo dog oo kale. Yani waxaad arkayso ama aad taaban karayso, miiska, looxa, computerka iyo wixii lamida ayaa waxaweyaan loo yaqaanaa concrete. Marka concrete-ku waa opposite-ka waxa weeyaan abstract nounka kasoo horjeeda, halka abstract nounku uu yahay waxaanad arki karaynin, aanad taaban karaynin, islamarkaa laakiin aad dareemi karayso oo dareen ahaan aad ku fahmayso. Marka waxaa lagu yidhi marka concrete iyo abstract nounku, abstract nounku waxaa lagu yidhi waa opposite-ka of the concrete nouns. Concrete-kuna muxuu yahay? Concrete nounsku, which refers, waxaa loo tixraa, physical thing, muuqaalka shayga guud, you can see, aad arkaysa, ama touch, aad taaban karayso. Table, miiskana lasoo qaatay. Example, tusaale ahaan, example ku saabsan waxaa loo yaqaano abstract noun iyo weliba concrete-ka ayaan eegaynaa. Marka okay, emotion ayaa kamid a dareenka oo kale, sida love baa kamid a jacaylka, anger, cadhada, iyo fear, cabsida oo kale. Waxa weeyaan waa abstract nounka, waxyaabaha waxa weeyaan la dareemi karo, aan la taaban karin, lana arki karahaynin. Kuwaan qualities waxa weeyaan waa tayooyinka oo tayo ahaan, yani kindness oo kale, naxariistii, honesty, daacadnimada, iyo brave, geesinimada oo kale. State, xaaladda oo kale, freedom baa kamid ah, xorriyadda. Sidoo kale waxaa kamid ah waxa loo yaqaano happiness, farxadda, sadness iyo murugada. Marka waa marka lasoo koobayo oo wixii yani abstract nounka dhammaantii lasoo koobayo, saddexdan ayaa lagu soo koobaya oo saddexdaasaa loo soo qaataa, oo ah yani emotion ahaan, emotion iyo inuu ka hadlayo dareen ahaan, sidoo kale quality, tayo, iyo weliba state, xaalad markaa taagan uu ka hadlayo. Si guudna waxaa laga hadlayaa intaa aan kasoo hadalnay qaybaheeda kala duwan. Sidoo kale waa inaad fahanto concrete nounska iyaguna inay yihiin kuwa la taaban karo oo la arki karo. Waayo waa kusii socodsiinaynaa.
Waxaanu ka codsanaynaa fadlan inaad videoga xaqiisa siiso oo waxa weeyaan asxaabtaada kalena aada la wadaagto oo like garayso. Fadlan intaasaan kaa codsanaynaa ee waxa weeyaan intaa nagu kaalme. Waa kusii socodsiinaynaa. Number five kaan tegaynaa ee kinds of nounki. Waxa ka u dambeeya waxa weeye waa material noun. Material nounku waa ashyaada magacyadooda. What's the material noun? Maxay yihiin material nounku? Material nounku is the type, waa qeybta, of a nouns, ee magacyada, that kuwaasoo refers, loo tixraaco, to a substance, walaxda, or ama material, walaxda waxa used, loo isticmaalayo, to make, in laga sameeyo, other thing, shay kale laga sameeyo. Waa qeexida koowaad aan siinay. Sidoo kale waxaan leenahay material nounsku identifies, waxay ku cadaynayaan, raw materials, inay walxuhu ay yihiin kuwa raw ah, yani oo waxa weeyaan cadaan ah oo yani muuqda, yani or ama substance like, sida gold, dahabka oo kale, water, biyaha oo kale kamid ah, cotton waa cudbiga, iyo wood, looxa oo kale ayaa la soo qaadan karaya oo yani kamid ah qeybaha loo yaqaano materialska. Example sentences, jumlada example aan usoo qaadanaynaa. The necklace waxa weeyaan silsilada, yani ama qoorta bahashan la gashto oo silsiladan dahabka qoorta dumarku ay gashtaan, is made, waxaa laga sameeyey baa layidhi, of gold, dahab ayaa laga sameeyey. Markaa gold kaasaa lasoo qaato, material ahaan loo soo qaatay. This table, miiskan, is a crafted, waxaa laga farsameeyey ama laga sameeyey. Ereyga crafted waxa weeyaan farshaxanimo, wax laga sameynayo, from wood, loox ayaa laga sameeyey. She, iyadu, bought, waxay soo gadatay, dress, lebis ayay soo gadatay, made, ka samaysan, of cotton, cudbi ka samaysan ayay soo gadatay. We, inagu, need, waxaan u baahanahay, some water, xoogaa biyaa, to cook, oo aan ku karino, rice, bariiska aan ku karino. Dhammaan waa kuwan calaamadsan ama waxa weeyaan midabka waxa weeyaan bluega ayay leeyihiin waxyaabaha aan exampleka gelinayna ama sentenceka ee loo yaqaano material nounska. The building, dhismuhu, was constructed, waxaa laga dhisay, using iron, iyadoo loo isticmaalayo waxa weeyaan birta loo yaqaano ironta. He, isagu, prefers, wuxuu door bidayaa, tea, shaaha, without sugar, bilaa sonkorta ayuu door bidayaa. The artist, farshaxanku, used, wuxuu isticmaalay waxaa loo yaqaano paper, waraaq ayuu isticmaalay, for his sketch, yani sawirkiisa kahor intaanusan samaynin wuxuu horta u isticmaalay waxa loo yaqaano warqad ayuu kusii sawiray sawirka intaanu gidaarka ama meesha loogu talagalay aanu ugu gudbinin. The children, caruurtu, drinks, waxay cabeen, a glass of milk, glass caana ayay cabaan, every morning, subax kasta. The house, gurigu, built on, waxaa laga duldhisay, sand, ciid ayaa laga duldhisay, making it, taasoo ka dhigan, unstable, inaanusan deganayn oo yani aan laysku halayn karin oo unreliable uu yahay oo aan laysku halayn karahaynin, unstable, aan deganayn waayahay. Sidoo kale waa kusii socodsanaynaa. Metal baan la yidhi, birta loo yaqaano metalka is made, waxaa laga sameeyey, from pure silver. Silver waxa weeyaan saafiya ayaa laga sameeyey. Medal waa bilada. Medal, bilada, is made, waxay ka samaysan tahay, from pure silver, silver saafiya ayay ka samaysan tahay. Extra explanationka aan usoo qaadanay material nounska waxaa ka mid ah, waxaa lagu yidhi not used, looma isticmaalayo, material nounska, waxyaabaha materialka, countable, waxyaabaha la tirin karo looma isticmaalayo material nounska looma isticmaalayo. Oo material nounska are usually, badiyaaba, used, waxaa loo isticmaalaya baa lagu yidhi, uncountable, yani waxyaabaha aan la tirin karahaynin. That means, taasoo macnaheedu yahay, yo adigu don't use, ma isticmaali kartid, articleska a iyo an ma isticmaali kartid markaad waxaweyaan material nouns aad ka hadlayso, with them, iyaga. For example, tusaale ahaan, you, adigu, say, waxaad dhehaysaa baa lagu yidhi, gold, dahab ayaad dhehaysaa, laakiinse not, dhihi maysid, a gold ma dhehaysid, yani oo articleka kama horreysiinaysid. Using in a sentences, iyadoo jumlad loo isticmaalayo, the ring, fargalku, is made, wuxuu ka samaysan yahay, of gold, dahab ayuu ka samaysan yahay. Marka halkan laguma isticmaalin waxa loo yaqaano articlekii a looma isticmaalin. This shirt, shaarkani, is made, waxaa laga sameeyey, of cotton, cudbi ayaa laga sameeyey. Halkan a lama odhan ee cotton oo halkan lama soo gelinin. We, inagu, need, waxaan u baahannahay, more wood, looxaan badan ayaan u baahannahay, to build, aan ku dhisno, the house, guriga aan ku dhisno. Marka a halkaa lama gelin oo yani looma isticmaalinin. Example of materialska, waxyaabaha tusaalaha u ah materialska ama waxaweyaan material nounska u ah waxaweyaan waa intan weeye, sida gold, silver, water, cotton, wood, iron, milk, sugar, pepper and sand are all dhammaantood, all of them, dhammaantood, are material nouns, waa magacyo waxa weeyaan material ama walxeed ayaa loo yaqaanaa. Marka insha Allah ku celcesho videoga oo si fiican waxa weeyaan u fahan waxa weeyaan material nounska qeexidiisa iyo weliba waxa weeyaan exampleskiisa.
Oo mid walba waxaa muhiim ah inaad fahanto waxa weeyaan waxa loo yaqaano qayixidiisa, examplekiisa iyo weliba waxa weeyaan usagekiisa, isticmaalkiisa. Halkaa waxaan ku dhammaynay kinds of noun ayaan halkaa kaga soo baxnay. Sidoo kale waxa weeyaan waxaanu kusii socodsiinaynaa oo aan kusii daraynaa waxa loo yaqaano compound nouns. Magacyada isku dhafan ayaa loo yaqaanaa compound nounsku, oo waa magacyo isku jira. Also waxaa la yidhi sidoo kale there are, waxaa jira, some compound nouns, magacyo isku dhafan iyagu, in English, Ingiriisda. Compound nounsku, magacyada isku dhafan. What's the compound nouns? Maxay yihiin magacyada isku dhafan ama isku dhex jira? Compound nounsku is a word, waa erey, the made, ka samaysan, by joining, isku darida, two, labo, or more words, iyo in ka badan oo erey ah, to create, si looga sameeyo islamarkaana, single nouns, magacyo keli keli ah, iyadoo la isku dardaray, with a specific meaning, kuwaasoo bixinaya waxa weeyaan macne iyo meaning gaara bixinaya, oo yani halkii ay laba xaraf ka ahayd hal xaraf ayaa la iskaga dhigaya, sida toothbrush. Yani toothbrushku waxa weeyaan waa cadaygii ilkaha ayaa loo yaqaanaa toothbrush, laakiin haddii tooth keliya lasoo qaato, yani waa ilig, iligii ayaa laga hadlayaa. Brushna haddii lasoo qaatona brushka baa laga hadlaya, laakiin iminka labadoodii waa la isku daray, waxa la yidhi waa toothbrush, oo hal meaning bay sameynaya, cadayga ilkaha. Raincoat waa koodhka waxa weeyaan roobka laga xidho, laakiin rain waa roob, sidoo kale coatna waxa weeyaan waa koodhkii la xidhanayay. Marka laba erey baa la isku daray. Labada erey hadda meaning quray sameynayaan, oo waxay leeyihiin koodhka roobka. Bedroom, qolka hurdada oo kale. Ice cream, jalaatada. Policeman, ninka booliska. Football, kubadda cagta. Backbone, lafdhabarta. Yani erey ereygii mid walba waxa weeyaan waa laba erey buu ka kooban yahay, laakiinse hal meaning buu bixinaya. Hadda back waxa weeyaan waa gadaal, sidoo kale bone-na waa laf, laakiin marka laysku daro waa lafdhabar. Iyo wash iyo waxaa loo yaqaano washing machine koo kale waxa weeyaan waa laba erey, laakiin hal meaning oo macne ayay sameynayaan. Sentences, jumlado ayaan gelinaynaa, oo kuwaas ayaan example ka sameynaynaa si aad ugu sii fahanto. Anigu forgot, waxaan soo ilaabay, to bring, inaan soo qaato, my toothbrush, waxa weeyaan cadaygii ilkaha, on the trip, safarka markaan gelayay ayaan soo ilaabay. She, iyadu, wore yellow rain coat, waxay xidhatay waxa weeyaan koodh waxa weeyaan roobaad oo waxa weeyaan huruud ah ayay xidhatay, because, maxaa yeelay, it, iyadu, was a raining it was raining, waxa dhac jiray roob ayaa jiray. Saalajkeeda waxay xidhatay rain coat ayay xidhatay. My sister, walaashay, is cleaning, waxay nadiifinaysaa baa layidhi, her bedroom, qolkeeda hurdada, right now, hadda ayay nadiifinaysaa. So markaa bed waa sariirta, roomna waxa weeyaan waa qol, laakiin marka laysku daro waxa weeyaan waa bedroom oo waa qolka hurdada weeye. We, inagu, ate, waxaynu cabnay, cunay baa layidhi, ice cream, jalaato ayaan cunay, after lunch, qadada kadib. Marka ice creamkaas ayaa loo yaqaanaa compound nounska. The policeman, ninka booliska ahi. Ereyga police waxa weeyaan waa police, manna waa nin. Policeman haddii la yidhahdana waxa weeyaan waa nimankan booliska ahi. Helped, waxay caawinayaan baa layidhi, the lost child, ilmihii lumay, find his parent, inay waalidkood ay dib u helaan ayay ka caawiyeen, ama iyaga caawiyey waalidka in ilmahaas dib loo helo. They, iyagu, played, waxay ciyaarayaan, football, kubadda cagta, in the stadium, garoonka kubadda cagta, afternoon, galabnimada ayay ciyaarayaan. Okay, our washing machine broke, waxa weeyaan ninkii waxa weeyaan gaar mashiinada dhaqayay wuxuu ayaa wuu jebiyey baa la yidhi. Our washing machine broke, waa uu jabay baalkii waxa weeyaan mashiinkii inoo dhaqeeyay maryaha. Washing machine waxaa la yidhahdaa bahalkan maryaha lagu guro ama waxa weeyaan wax lagu dhaqo oo si mashiin ahaan loogu istaarayo. Marka maryaha ayaa lagu guranaya. Tusaale ahaan qasaalada oo kale kasoo qaad, waxaa la yidhahdaa washing machine. Marka our washing machine, mashiinkii yani ama waxa weeyaan qasaaladii, broke, way jabtay. So sidaa darteed we, inagu, had wash, waa inaynu ku dhaqanaa, clothes, maryaha, by hand, gacmaheena waa inaan ku dhaqanaa, maadaama washing machine uu inaga jabay. Marka washing machine waxa weeyaan waa bahalkii waxa weeyaan weelka ama lagu dhaqeeyay ama waxa weeyaan maryaha lagu dhaqeeyay, sida waxa weeyaan qasaalada oo kale ayaa la yidhahdaa washing machine. Okay, the sunflower, ubaxii waxa weeyaan qoraxda, in the garden, ee beerta, has growing and very tall, wuxuu u dheeraaday ama uu koray si aad iyo aad u dheeraysa ayuu u koray. Conversation, wada sheekaysigu, is the backbone, waa laf dhabarta, of the language, ee luqadda. Backbone baa lasoo qaatay. The children, caruurtu, love, waxay jecel yihiin, playing, ciyaarta, on the playgroomka, during, inta lagu jiro, recesska, yani nasashada inta lagu jiro waxay jecel yihiin waxa weeyaan playgroomka ayay jecel yihiin inay kubadda yani ay dhulka ku ciyaaraan.
Okay, sidoo kale maxaa kamid ah waxyaabaha compound nounska loo yaqaano? Haircut baa kamid ah, tima jaraha. Marka anigu got, waxaan helay, new haircut, yani timo jare cusub ayaan helay, yesterday, shalay tole, and I love it, waana aan jeclaaday oo yani waan ka helay. Marka compound nounska lagu sheegayo waa laba erey oo laysku daray oo sameynaya hal meaning sameynaya ama hal macne sameynaya. Insha Allah intaan mawduuca qeybta xigta isugu iman doono, waxaan rajeynaya inaad mawduucan aad wax badan aad ka faa'iiday, sidoo kale asxaabtaadana inaad u share garaysay, sidoo kale inaad like garaysay, annagana aad nagu soo biirtay. Intaan insha Allah mawduuca xiga isugu iman doono, waxaan idinka codsanayaa fadlan mawduuca haddaanad like garay inaad mawduuca aad like garayso, sidoo kale haddaanad nagu soo biirina inaad nagu soo biirto. Waa macalin Sharmaarka aan Raale Jaamac. Intaan mawduuca xiga isugu iman doono, waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.